Munaasabadan oo ahayd mid musharaxnimadiisa uu kusoo bandhigayay Maxamed Barre Maxamuud, oo ah musharax u taagan qabashada kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro. Waxaana dadkii halkaas ka hadlay ay ku taageereen in uu markaasi isku soo sharaxo kursigaasi. Waxaa dadkii halkaas ka hadlay ay sheegeen in markaasi musharaxan uu yahay mid u qalbo kursigan, islamarkaana loo baahan yahay in la muujiyo doorka dhalinyarada. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo sheegay in markaasi ay taageerayaan musharaxan oo markaasi ay ku yaqaanaan in uu yahay dhalinyaro waxbartay, islamarkaana kasoo bixi kara xilkan.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo dabaaldegaya farxadda la wadaagaynaa wiilkeenna daada yar ee aqoon-yahanka Maxamed Barre Maxamuud Yarow, oo annagu aanu aqoon gaara isku leenahay. Runtii farxad bay noo tahay iyo rayrayn inuu maanta ka mid noqdo shaacinta xildhibaanada musharaxiinta iman doona ama ku biiri doona, ka mid noqon doona 2020, 2021 baarlamaanka.
Mudane musharax xildhibaan, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Intaa kadib waxaan rabnaa shacabka ummadda aad ka dhalatay ee dib u dhaca faraha badan leh oo ku dhacay iyo ummadaha kale oo Soomaaliyeed oo dhan in loo shaqeeyo, wax loo qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay in markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya ay u baahan yihiin dhalinyaro islamarkaana wax ka bedesha dalka.
Maanta waxay noo tahay farxad gaar ah inaan qayb ka noqono, annagoo ka socono dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafladii musharaxnimo ee saaxiibkeena Maxamed Barre Maxamuud. Keliya waxaan muujinayaa oo aan xaqiijinayaa Maxamed inuu yahay qof dhalinyaro ah, bulshadana saameyn ku leh, maadaama mas-uuliyiin badan oo Koonfur Galbeed ka socda ay halkan joogaanna waxay caddeyn gaar u tahay in xiriirka Koonfur Galbeed uu la leeyahay uu aada u wanaagsan yahay.
Xildhibaan musharax Maxamuud Barre, ka dhalinyaro ahaan, ka xildhibaan ahaan Koonfur Galbeed, waan soo dhaweynayaa musharax Maxamed Barre. Soo dhowow ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in la dooran doono ka dhalinyaro ahaan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin kala soo qayb galo ama aan kala soo qayb galo walaalkeyga Maxamed Barre ku dhawaaqista musharaxnimadiisa. Run ahaantii ka dhalinyaro ahaan aadaan usoo dhaweyneynaa liinta iyo awqaashii odayaasha dhalinyarada oo waqtigooda qaaliga meeshan kusoo huray in ay si fiican u taageeri doonaan walaalkeena.
Nolosha kaga jirto nin u dhimriyay inuu yaan ognahay, waana soo dhaweynaa, waana midda aan annaga haddaan nahay dhallinyaradii aan ku dooranay. Asagana waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo insha Allah, haddii Ilaahay awoodal raalli ka noqdo, ballamahaas iyo waxyaabaha astaamaha annaga aan ku doorannay inuu ka soo baxo haddii Ilaahay idmo.
Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad ka jeediyey musharax xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey haddii xilkan uu ku guuleysto waxyaabaha uu qaban doono, isaga oo ka dalbaday dhalinyarada in ay ku taageeraan sidii uu u heli lahaa kursigan, waxaana uu ballan qaaday in uu la imaan doono waxqabad muuqda.
Waxaan ahay musharax ka soo jeeda dowlad deegaanka Koonfur Galbeed, doonaya inuu ka qayb qaato hanaanka dowladnimo ee 2021, 2025. Waxaan ahay aqoon-yahan dhalinyaro ah, haysta aqoon iyo waayo aragnimo ku filan, isla markaana wax badan ka qaban kara horumarinta dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo waqtiyadii lasoo maray ee kala dambeeyey aan wax muuqda loo qaban. Waxaan ogahay in dadkeenna iyo deegaankeenna ay haystaan dhibaatooyin kala duwan sida caafimaadka, horumarinta waxbarashada, ceelasha biyaha, arrimaha bulshada. Dhammaan waxaan dareemi karnaa inay baahiyo gaara ay u qabaan dhammaanta intaba dadka deegaanka ama aan dadka aan ku matali doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, ma taqaannaa golaha baarlamaanka. Waxaan idinka codsanaa inaad igu taageertaan Xilkaas ama mas-uuliyaddaas culus ee aan isu soo taagay ee aan maanta hortiina u taaganahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan diyaar u ahay waqti waliba iyo goor waliba inaan mataqaana anigana sida quruxda badan ama sida aad mataqaanaa iigu aamintaan ama aad iila jecel iila mataqaanaa garab istaagtaan, aniguna inaan idinkugu mataqaanaa bedelo wanaageeda iyo waxaad iga filanayseen, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.